Kursiga Jawaari baneeyey meel uun baa loo filayay inay qabaa'iladii Soomaalida Ayaa loo filayay.
Beesha uu ka soo jeedaa loo filayay.
Waxaad moodaa inay jiha cusubba siyaasadda yeelato. Guux badan baa jira oo beela aan weligii kursigaa hungurayn baad moodaa imika inay hunguraynayaan.
Baa inta hunguraynayaan.
Haa, runtii Xiisay kusoo kordhisay siyaasadda oo dhinac waxaad moodaa inay waxoogaa 4.5 kii iyo dad lagu marginalize gareeyey oo lagu dulmay 4.5-ka inay fursado ka heleen baad moodaayo.
Maxaa ka dambeeya?
Dad aan guddoomiyaha baarlamaanka sooba hadal qaadi jirin, guddoomiyaha golaha shacabka ayaa imika hadal haya inay u tartamaan, laakiin dastuuriyan haa aan wax u diidaya aanu jirin.
Qabaa'il
Dhinac kalena xiisay siyaasadda kaga soo kordhiso. Waxaad moodaa inay iyana phenomena kala ayaa muuqato oo in xitaa madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha iyo oo iyaga laftoodu beelo khaasa u xidhnaa in ay isbedeli karaan.
Guddoomiyaha, guddoomiye ku-xigeenka iyo ku-xigeenka labaad, cid walba oo Soomaali ah oo cid walba oo muwaadin Soomaaliyeed ah oo xildhibaan ah oo 275taas ka mid ah ayaa soo sharaxi karaa. Wax xeer oo joojin karaa, xeer hoosaad joojin karaana ma laha, dastuur joojin karaana ma laha. Wax loo qeexay cid gooni u xiran tahayna ma lahano.
Waxaa la rabaa marka-
Doorashadii hore, waxaan rabaa doorashadii hore ee hadda markii speakerka la dooranayay, dee qabaa'ilo madaxweyne raadin jiray, ra'iisul wasaare raadin jiray sharaxay, waad ogtahay.
Waa gartay, waa gartay.
Waa laga soo gudbay. Gudoomiye ku-xigeenada labaad qabaa'ilo iyagana kuraas kala raadinaya, haddana iyagana isu sharaxay, waa laga soo gudbay.
Annaga kolleybo sharciga haddaan ku hadlo, yacni reer hebel keliya ma aragtay ayay u furan tahay, af sharciyeed ma aha, laakiin dadka way og yihiin Soomaaliyeed haddaana isyeelyeelaynin, baarlamaankana wuu og yahay, sida aan ku fadhinana waa wada ognahay, waayo faham soo maha. Nin waliba maanta wuu jecel yahay inuu madaxweyne inuu isu soo taago. Dad badanoo Soomaalida kalsooni siin lahayd, ma garatay? Ama haddii maanta adiga nin qofkaaga ah oo maanta leadershipka uu qof un maanta uu ku fadhiyo, ama kan madaxweynaha ama kan prime ministerka ama kan guddoomiyaha baarlamaanka ama kan guddoomiye ku-xigeenka koowaad ama kan guddoomiye ku-xigeenka labaad, waxaa laga yaabaa adiga haddii lagu yihahdo, "War niyow, murashaxan aydaan idhaahdo yaa waay," oo hebelna uu fadhiyo, isla markii aniga in lay arkaayo, "War niyow, ninkan wuxuu wadaa faduul, maxaa dhacay? Beeshiisii waa haysataay, ma beeshaan maaragtay u dan leeyahay inuu ayada maaragtay daaqada uu ka saaro?"